Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan iga codsanayaa haddaa channelka ku cusub tihiin inaad subscribe saartaan, haddaa hore noola joogtana videoga like noo saar. Waayahay, qisadeena hore u galeena. Qisadeena waxaa ka dhacay dalka Sacuudiga. Waagu ahaa saxaro lama degaan ah. Saxaraha lama degaanka qabiil kastaba wuxuu degi jiray meel oo la oran jiray Binu Hebel ayaa meeshaa degan, Binu Hebelna meeshaa buu degan yahay. Qabiil qabiiladaas kamid a ayaa waxaa ku jiraysa gabadh la oranayay Warda. Warda waxaa loo dhisay nin. Ninkii markuu in muddo ah qabay ee u dhashay cunug uu dhintay. Markii muddo hal sana laga soo wareegay dhimashada odaygeega, waxay sheeka wadaag noqdeen wiil kale. Waxay 2 usbuuc wada sheekaystaan, way isfahmeen, horey bay iska guursadeen. Odaygan cusub ay guursatay wuxuu nacayb zaa'id u qabaa wiilka yar ay haysato ama ay dhashay. Mar walbana wax yar oo bilaa macni ayuu ku qasbadaa wiilka ku garaacaa. Yadna weydiin mayso maxaad ku garaacaysaayee, dhinaceygay kala bilowdaa garaaca. Wiilkii yaraa hadii tolada nacayb zaa'id u qaaday, dibadday seexisaa, cuntada hadhaagay siisaa, naftay u keentay, naftay u keentay. Kii yaraa diiqad buu dareemay. Ushuna kama hadhana, way garab socotaa. Subaxii, duhurkii, habeenkii waxaa looga dhigayba ditole qadadii quuta daruurigii baa loo raaciyeyba. Mar alla marka la siiyo waa la garaacaya, waa laga matajinaya. Waa adigu dhareegsii, adiguna kama taji. Inkastay waalidada dhammaantood sida aysan wadahayn, ay waalido dhif iyo naadir ahay sidaa yihiin, waxaan kula talinayaa inay noqdaan waalidiin fiican oo ciyaalkooga ilaalsadaan. Intaana dhextaal bay ahayd. Ku socona qisadeena. Waxaa ka yaraa dulmigii siduu ugu socdaba oo loo dilaba, cuntadana loo siiyo, ardaaga loo seexiyo, wax kasta oo dulmiga ugu socdaba, wuxuu gaadhay 15 san jir. Maalin maalmaha ku jirta, iskagoo xoolihii soo xareeyey meelaha casargaabadkii 5tii galabnimo unbay hooyadii ul kula kacday. Rabbi waa shaahide, kow bay kaga siin gaadhay oo laf alla laftuu qaada way jebisay. Ka yaraa isaguma aamusno, wuxuu leeyahay: "Hooye, maxaad igu dili? Maxaad sameeyey?" Wiilka yar hadduuba ka carari lahaaba, wiil tabar lama aha. Waa wiil cunto hadhaa la siinayo, ardaaga la seexinayo, dhaxan iyo wax walbaa ku dhacday, tii bishaa ku dhacday. Ayadoo sidii wiilkii u dilayso ayuu odayga gurigii soo galay. Markaas buu ka yidhi: "Maxaad ku dilaysaa wiilka?" Markaasay tiri: "Dahabkii gurigoo dhan buu ninkan xaday." Su'aal kaleba ma iskagaa weydiiyey wiilkii uu ku bilaabay isagana dhinaciisii. Nafta ayaa ka bixi gaadhay wiilkii sidii loo garaacayay maalintii oo dhan. Askagu intaa la garaacay oo dhanba ma aamusna. Wuxuu leeyahay: "Anigu dahab ma xadin, saaka ayaan baxay, maxaaban dahab xadayaa? Guriga kuma soo noqon, iminkaan soo gala, goormaan dahab xadi?" Waxa uu ku hadlayo oo dhanba dhig looma dhigayo. Bes waxa u daran inay iskaga dilaan iyo nacaybka u qaban kaa yar. Bal daawo Wardooy. Askaga marka laga reebo, shan kaloo ciyaala oo odaygan ay guursatay u dhashay ayaa haysataa. Shantaa kaleeto qof weydiinaya ma jirto. Dahabka minigaa qaaday? Dahabkii maad aragteen? Waxba lama weydiinayo, iskaga unbaa wax walba lagu waxaynaya. Soomaalida horeba ugu mahmahday: wixii xunba xaawaale, wixii xunba kaa yar baa la dul saaray. Jidhka marka zaa'id loo garaaco ama loo dilo, wuxuu sameeyaa wax la yidhaahdo daalka ayuu soo saaraa. Qofku meligaa hurdo badan baa u timaada. Wiilkii yaraa maalintii oo dhan buu jiifay. Markii uu soo roonaaday, uu is arkay inuu dhaqaaqi karo ee la siiyey wixii yaraa ee la siinaya hambada ahayd, wuxuu go'aansaday inuu guriga iskaga tego subaxa ka lahaa. Wuxuu sii diyaarsaday caagid yar uu biyo ku shubtay iyo dhowr yaroo xabadood oo timir oo guriga yaalay uu ka soo qaatay. Intii yarad buu subaxii lasoo kal lahay. Markii uu hubsaday inay reerkii seexdeen ay wada gamacsan yihiin, uu yidhi saacadan qofba ma soo jeedo, ayuu ka lahay. Uu baxay. Meeluu ku socdo ma garanayo, saacaduu socdo garan maayo, oo iska socdaa un bes. Reerkan inuu ka dheeraado ayuu doonaya. Wuxuu socdaba waxaa ka dhammaaday biyihii uu cabayey, kabihii uu sitay baa ka kala go'ay, jidhkiina daalkii iyo ushiibaa ka soo baxday, meel buu ku dhacay. Dhulka saxraaga sidiisana waa mucjiso rabbaani ah. Hadduu dhulku qabow yahay, iskagu ziyaadu sii yahay, waa kuma noolaan kartid. Hadduu kulul yahayna waa uu kasii daran yahay. Markuu dhulku madoobaa, intuu soo socon karayay waa uu soo socday, balse marka cadceeddii soo baxday, uumigii dhulka ka soo baxayey saxaraha ayaa kusoo baxay jidhkiisii. Kuleyl iyo biyo la'aan buu dareemay. Dowladda Sacuudiga waagaas waxay u samayn jirtay qabiil kasta meel ay biyo ka cabaan oo sidii ceelkii oo kale ah oo lagu shubaya biyaha, waxaana ka cabaya qabiilka meeshaa degan iyo xoolahooga. Marka in yar buu ka fog yahay ceelku qabiilka, yacni in yar buu ka fog yahay. Iskagoo meeshii jiifa ayaa waxaa soo martay gabadh kashaanti ah oo kusii wada xoolo ceelkii. Ayadoo waddadii maraysa ayaa waxay aragtay qof meesha jiifa. Way kusoo socotay, waxay aragtay wiil yar oo meesha jiifa oo markaabay soo toosisay, waxay siisay biyo iyo wax la cuno. Markaas bay aragtay lugihiisii oo jeexjeexan uu dhiig ka socdo. Markaa qariidadii biyaha mid kamid ay wadatay ayay kala goysay, lugihii bay kaga duubtay sidii ay qoraxda uga celiso. Markuu wuxuu cuni karayay cunay, wuxuu cabi karayna cabay, uu enerjigiisii usoo noqday buu gabadhii raacay. Ceelkii buu raacay, daboolkii buu kala qaaday, xoolihii buu la soo waraabiyey. Iyagoo dhexda soo socdo ayay iswaraysteen. Waxay ku tiri: "Magacaa baa lagu yidhaahdaa?" Wuxuu ku yidhi: "Yaasir baa la yidhaahdaa." Markaas bay ku tiri: "Xageed ka timiday?" Wuxuu ka yidhi: "Waxaa iska dhaaf, waxaan arkaa inaad u baahan tihiin qof shaqaale ah oo adhiga nii waraabiyo, biyaha nii soo dhaamiya ama nii shaqeeya." Markaas bay ku tiri: "Anigu waan ka badanahay, waa keligey, anigii aabbahay baa wada nool. Marka aabbahay gurigu joogaa, anna waan ka badanahay adhiga iyo biyaha dhaamiskooga." Waxayna ku tiri: "Haddii aad shaqa raadis tahay, waxaad tagtaa magaalada, una tego odayga Daaha la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuu ku caawiye." Wiilkii halkaa iyo magaaladu isku soo qaaday. Iskagoo waddadii socdo ayuu ka helay dhuka boorso. Boorsadii hadduuba furay, waxaa ku jira 100 garaam oo dahab ah. Boorsadiisii buu soo qaatay, magaaladii buu soo golay, odaygiibuu baadigoobkiisii bilaabay, uu doondoonay, daahayaa garanay, waa loo sheegay qasrigaa buu degan yahay. Qasrigii buu tegey, waardiyihii baa ku yidhi, maxaa doonaysaa? Wuxuu ku yidhi, daahaan doonayaa, imika uu maqan yahay, wax yar sug. In cabaara wuxuu ka yaraa fadhiyaba waxaa soo galay odaygii, waxa uu sheegay waardiyihii kaa yarbaa meesha maantoli meesha ku fadhiyey. Odayga wuxuu yidhi, ii soo daa. Waa loo soo daayey, way isla kulmeen. Wuxuu weydiiyey, maxaa doonaysay adeer? Waxaan doonayaa shaqo. Wuxuu ka yidhi, xaggeed ka timiday? Waxaan doonayaa shaqo. Shaqo madii helaysaa? Wuxuu ka yidhi, anu shaqo waan ku siin karaa, laakiin adu wax ma qaadi karaysid, sababtoo ah ka yar aad buu u tabadarnaa, tabartiisa daciif ayay ahayd, aad buu u dhoobnaa, markaa wax culculus ma qaadi karaynin. Markaa wuxuu ka yidhi odaygii, iska joog 6 bilood meelahaas, haddii aad roonaatid insha Allah shaqa waad gali. Wiilkii yaraa waa yahay buu yidhi, cuntadiibu iska cunaa guriga, cabitaankiisii uu iska jiifaa, maasha Allah. Balse markay 3 cisho kasoo wareegtay, odaygiibaa bilaabay inuu kaxkaxeeyo wiilkii dhulka soo tutuso. Maalin ayuu wuxuu geeyey suuqii, wuxuu u sheegay meeshan inay tahay suuqii, qofka wax iibinaya inuu xagga yimaado, ka wax iibsanaya inuu xagga yimaado, maalmaha jimcaha badanaa in aad buuq u yahay suuqu. Markaas buu weydiiyey, oo halkaas saraytee dusha sare ku taala maxay qabataa? Wuxuu ka yidhi, halkaas waxaa loogu talagalay qofka alaab helay ama alaab iibinaya inuu joogsado, uu ka baayactamo oo alaabta kusoo bandhigo. Waayahay buu yidhi. Maalintii jimcaha markii la gaadhay ayuu odaygii soo raacay. Wuxuu ka yidhi, adeero, ma kori karaa dushaa sare? Waxbaan doonaya inaan baayaco. Waaya, maxaad baayacaysaa? Iska dhaaf, adu ma kori karaa? Haa buu yidhi, kor. Dushii sare ayuu koray. Markaas buu dadkii weydiiyey, ku yidhi, war ayay alaab ka halowday? Mid kasta iska yimaadaad, ani waxa iga halaabay kabo, ani waxa iga halaabay hilqad, ani waxa iga waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi, waxaa ma jiraan, ayay ka halawday alaab. Wuxuu doonayaa qof inuu sheegto dahabkaas. Weliba qofkii sheegtay dahab yidhaahda, waa dahab baa iga halaabay, imise garaam buu ahaa sheeg, cadadiisa sheeg, boorsa caynkeeyuu ku jiray sheeg. Dadkii way garan waayeen. Wiilkii odaygii buu iskala joogaa, uu iska cunaa cuntadiisii, aad iyo aad bay isku dhexgaleen, way isbarteen. Marmar buu suuqa tegaa, marmar waxba soo qabtaa, kolba waxbuu u dirsadaa. Maasha Allah, wiil baari oo wanaagsan weeyaan wiilkii. Balse dhinaca kale ma daayo inuu suuqii tago oo alaabtii baafiyo. Maalin maalmaha kamid a odaygiiba shikiyey. Markaas buu weydiiyey, adeero, waxaan eed ayaan kaste baafisid muxuu yahay? Markaabuu wiilkii yaraa u sheegay. Wuxuu yidhi, waxaan hayaa dahab oo maalintii aan suuqa soo gelayay dariiqaan kula soo kulmay, boorso intaasoo dahaba ku jiraan. Markaa boorsadii baan dadkii la baafiya, waan doodoona qofkii lahaa. Markaabuu yidhi, maxaad iigu sheegi weyday markii ugu horreysay eed ii timiday? Wuxuu yidhi, marka hore kuma aaminsanayn, qofsan wanaagsan kuma moodayn, marka imika waan ku aaminay, qof wanaagsan baa tahay, saa darteed baan kuugu sheegay. Odaygii wuxuu yidhi, ina mari hadda kolka, waxaan u tegaynaa sheekh, waan u sheegaynaa arrintiisa u jirto, bal iskaga xal noo helaye. Wiilkii odaygii baa soo raacay, waxay u yimaadeen sheekh, waxay u sheegeen arrintiisa u jirto, muddo 6 bilood inuu baafinayay. Wuxuu ka yidhi sheekhii, muddo 2 sana sii wad, hadduu qof kuu soo doonan waayo dahabka adaa iskale. Wiilkii baafintii dhinac buu ka wadaa, shaqadii odayga dhinac buu kaga jiraa. Odaygii wuu aaminay, ganacsigiisii nuska nus buu u dhiibay, iskaga maamula, maarayntii maasha Allah, alaabtii suuqi geyntii, iibintii, maasha Allah, nin geesii soo baxayba oo waa uu isbedelay, uu naaxay, uu qurux badnaaday, maasha Allah. Dhinaca kale odaygiina waa uu shaqaynayaa, baafintiisina dhinaci kale ayuu ka wataa. Waxay muddadii socotaba waxaa gaadhay 2dii sano, waa ay dhammaatay. Sheekhii baa lagu noqday, waa loo sheegay, dahabkaadaas kalu ka yidhi. Wiilkii dib waa uu soo noqday, guri buu iibsaday, xoolo badan buu samaystay, maasha Allah, ganacsado weyn oo caan ah. Dhinaca kalena odaygii shaqadiisu u wadaa, shaqadiisana waa uu wataa. Odaygii iyo wiilkii waxay isku noqdeen laba qof oo wanaagsan. Wuxuu had iyo jeer ka yidhahdaa aabbo, aabbo, inuu wiil uu soo koriyey weeyaan, oo waqti duruuf adag uu kasoo saaray weeyaan, aabbuu ka yidhahda. Haddee toole wiilkii wuxuu gaadhay 25 sano, da'da 25-ka sano ayuu galay. Odaygii baa ka yidhi, aabade waa adiga weynaaday, waxaan doonaya inaan kuu guuriyo. Ma guur baa aabbo? Haa, gabadh baan soo arkoodu ka yidhi, gabadh ayaa soo arkooday. Odaygii waa uu ku farxay, wuxuu yidhi, aabba, gabadhu xaggay joogtaa? Balna mara gurigeygaan tegeynaa, familkeygaan ka doonanayna, gabadhana waa soo arkaynaa. Way soo baxeen, gurigii gabadha yimaadeen. Odaygiiba afgeys gashay, waa la isla fadhiistay. Odayii intay wada hadlayeen ayuu isagu dibadda u soo baxay, gabadhii buu doondoonay, gabadhii buu arkay, uu la hadlay. Markaas buu ku yidhi, aniga maad i garanaysaa? Markaa bay tihi, maya, maxaa kaa baray? Wuxuu ka yidhi, wiil ma garanaysaa waa saxaraha bartamihiisa aad badbaadiso, biyo siisay iyo cunto? Haa bay tiri, haa, waan ku gartay walaalkay, ma adigiiba? Maasha Allah, waad naaxday, waad burnaatay, maasha Allah, waad isbedeshay, waagii naxiif baad ahayd buu ka yidhi. Iyay ka tiri. Waa uu qoslay. Markaa buu ka yidhi, waagii dee nin duruuf hayse baan ahay, iminka nin lacagle baan noqday, maasha Allah, taanjir la yaqaanaan ahay iminka. Alxaasil waxaan ku hayaa arrin baan ku wadaa, arrintaa hayayga dhahay, iga diidin, ballan iga qaad. Markaa bay tiri, bal haye soo da, arrintu maxay tahay? Markaa buu yidhi, horta ballan iga qaad, ballantaa inaad iga baxaynin ii dhaaro. Markaa bay tiri, bal horta ii kaadi, ii sheeg. Maya, dhaaro buu yidhi. Waan dhaartay, bal soo daa bay tiri. Markaa buu ka yidhi, markaad guriga tegtid aabbahaa arrin buu kuu sheegi doonaa ama waxbuu kaala hadli doonaa, waxa aabbahaa uu kuleeyahay hadiidin, ballanta bay ka qaaday hadda.
Haye bay tiri, gurigii bay tiri. Markaaba gurigii timiday, aabeed bay ka tiri, "Aabo, ma dad baa gurigeena yimiday?" Aabeed wuxuu ka yidhi, "Sid ku ogaatay, aabo?" "Waxaan arkay," bay ka tiri, "raadadkii waxaa baan arkay. Ma dad baa yimiday?" "Haa," buu ka yidhi, "waxaa yimiday dad adiga ku doonayay guurkaaga." "Haa," buu ka yidhi, "wiil baa yimiday adiga doon inuu ku guursado, markaa way kaa weydiistaana." "Haa," baan yidhi. "Aabo, de adigu maxaad ka qabtaa?" Markaabay tiri, "Dee waan ogolahay, waan ogolahay," bay tiri, "waan ogolahay." Maxaa yeelay ballan bay soo qaaday ahayd. Maxaa yeelay wiilku uu ogaa inay gabadhu ka weyn tahay. Markaa gabadhu hadday wiilka ka weyn tahay way diidaa inta badan. Say u diidin ballan buu la soo galay ahayd baba. Oo wiilka iyo gabadha waxa u dhexeeya da oo farqi ah 10 sana. 10 sana ayay ka weyn tahay gabadhu wiilka. Dhinaca kaleete markuu noqdo qof taajir oo weyn, xoolihiisaha bil kaste wuxuu ka saaraa 100 geela iyo 30 adhi ah, oo wuxuu yidhaahdaa shaqaalihiisana nagta dhex u dhiibaa, oo wuxuu ka yidhahdaa guriga halkaa ku yaala ee dhinaca buurta caynkaasoo ku yaala ee ku yaala meesha saxaraha geeya, kasoo noqda, inigu hala hadlin dadka, kasoo noqda. Gurigan la geynayo 100-ka geela iyo 30-ka adhiga waa gurigii hooyadii degan tahay weeyaan, oo waagii uu kasoo cararay weeyaan. Oo waagii markuu soo cararay ayuu ballan qaaday inuu guriga iskagu tegaynba, lugtiisa saarayn. Oo isnaantii hooyadii ahayd iyo faamilkeygii iyo wiilkii ciyaalkii yaraa haysatay iyo odaygii waagii garaacayay waxay iska geleenba nolol barwaaqa, oo xoolihii loo soo dirayay iyo wixiiba iska adigu dhex geleenba dee. Oo qofka bini'aadankahay markuu wax walba iska cuno iska cuno, marka dambe wuxuu ku fikiraa bal meeshan inuu ogaado meesha waxan ay ka imanayaan. Marka isnaantii waxay ku fikirtay xoolahan qofka meesha soo dhigaya inay ogaato, maxaa yeelay iyadu maba ogaba inay xoolahan u soo diray wiilkeygii. Way yaaban tahay xoolahan xaggee ka imanayaan, bil kasta iska imanayaan, walow qodo waa bil kaste, maalina ma habsaamaan, maalina dib uma dhacaan. Waxay sidii ahaataba marka la gaadhay muddadii ee xoolaha meesha la keenayey bay raggii la kulantay, way qasbatay de. Ay ku tiri, "Xoolahan meeshay ka imanaan ii sheega, weynahayn waan qaylin, magaalado dhan baan isku soo saari, waa laydin garaaci, sheega meesha ka imanaan xoolahan." Waxay ku yidhaahdeen, "Dee anagu shaqaalaan nahay, waa noo soo dhiibaa xoolaha, halkaa geeya na yidhaahdaa, war uma hayno, qofka nii soo dhiibaya ii geeya," bay ku tiriba, "ii geeya." Way soo kaxeeyeen, gurigii bay keeneen. Wiilkii baa loo sheegay, waxaa laga yidhi, "Isnaantii eed xoolaha u geeya naga tiri ayaaba na soo raacdo, nala socota, way diiday ina naga hadho." Isla markiiba uu soo baxay, wejigiisii iyo wejigaygii baa isku dhacay, way garatay markiiba inuu wiilkayga yahay. Ooyindee mukurka dumarka waad garana ba iska keentay, way calaacashay, "Wiilkaygii raalli ah oo ma doonay inaad sidaas sameeyo." Wuu calool jilaacay, wuxuu yidhi, "Hooyo, de waxan waa iska dhaceen, qadarullah buu ahaa, waa iska qornayd, adna inay disho ma doonayn, dee waa danyarta waxa kuu kalifaysay, waxba maad haynin, danyar baan ahayn, saa darteed baad adna waxaa dhib mala," buu yidhi, "iska dhaaf, iska dhaaf, fadhiiso, cun, cab, guriga gurigaagii fadhi," buu ka yidhi. Gudihii buu galay, dahabkii buu soo saaray. Wuxuu ka yidhi, "Hooyo, dahabkii markuu ugu dambeysay aan kaa xaday waa kan dahabkii," buu ka yidhi. "Hooyo, maad xadinba dahab," bay tiri, "markaa sidaa iga tegtayba isla markiiba waxaan ka daba helay boorsada dabadeedu ka dhacay ahay, dhinacii baan ka helay, hooyo, iga raali ahaw." Ugu dambeyn wiilkii gabadhii uu guursaday, afar ciyaal ay u dhashay, hooyadii guriga la nool baa waxaa la sheegay ninkii dahab inuu ka halaabay, nin inuu suuqa joogo sheeganaya inuu dahab ka halaabay. Wuxuu amray shaqaalihiisii ninkii inuu loogu yeedho. Waa loo yeedhay, gurigii baa la keenay. Wuxuu weydiiyey dahabku nuucu ahaa, siduu ekaa. Wuxuu sheegay wax alla wixii uu ku jiray shandadii, wixii oo dhan buu ninkii sheegay. Guduhuu galay, dahabkii buu usoo saaray, 100-kii garaam gacantuu ka saaray. Markaa buu yidhi, "Maadaama dahabkii ii xafido intaa o dhan ii haysay, waxaan ku siinayaa abaalmarin, waxaan ku siinayaa 10 garaam oo dahab." Wuxuu ka yidhi, "Waxaanaad arkaysid oo dhanba dahabkaaga soo saaray." Wuxuu yidhi, "Niyow, horta waad mahadsan tahay, waxaanaad arkaysid oo dhanba dahabkaaga ii soo saaray, maxaa yeelay gurigaad arkaysid iyo xoolaha faraha badan le dahabkaaga ayaan ka shaqeeyahayd, oo haddaaban dahabkaaga aan heli lahayn waxa oo dhan maan haysteen. Waad mahadsan tahay, intaa iyo inka badan baan haystaa, adna waad mahadsan tahay, waxaaga waad haysataa, wasalaamu calaykum." Qisada markaa maxaan ka fahmaynaa ama nuxurkaygu yahay? Kowga, ammaane xafidka. Labana waxay tahay haddii aanad qofka waxba tari karin u tilmaam wadadii, maxaa yeelay gabadhan waxay u tilmaamtay wadadii uu ku liibaanay wiilku. Adigana wixii aad ka faa'iiday bal commentiga noogu reeb. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.